100 qof oo laayay. Sidaa ninkii anugu maxay ahayd tole iga laayay kursi u saarta oo idhahdaa madax baa tahay.
Waa mahadsan tahay, hadalka makaa dhamaaday?
Gabadhna u eryadaa, idhahdaa way ii soo heestay.
Waa mahadsan tahay, hadalka makaa dhamaaday? Nin horta waa mahadsan tahay. Qof dhintay wuu dhintay.
Okay.
Nin dhintay kaftiisaa ka ror ma maqasho. Dadka noolaa u baahan in la seefgareeyo. Wixii dhintay waaba dhinteen ba aqri aaday. Fikirka anagu aan qabnaa waa kaa. Adigu laakiin lafaa xambaarsan tahay ilaa hadda waa lay dilaa taaganta, banaanka la taaganta laf. Qofkii dhintay aakirowba aadaba wuu danaystay, uma baahna badbaado iyo seef dambe. Waxaa seefitaan u baahan in la nooleeyo, u baahan in la badbaadiyo, u baahan kuwa nool. Si marka kuwa nool ay u badbaadaan, kuwa duurka ku jira oo wax dilaya in dadka lagu soo dhex daraaho waa waajib. Wixii ku jira horena laga shubo, hadday wax hogaamin karaan wax sixi karaanna la yidhaahdo hogaanka qabta oo wax ka fax in la yidhaahdo. Dee ceeb maaha, dabeer xumana maaha. Fahmaysa? Adu waxaa horumar u aragtaa, wanaag u aragtaa 20 sano in diyaarad lagugu cabsiiyo, inta korkaaga la saara lagu yidhaha diyaaraddaa fiiri, hadda ka hor ina duqayda subaxiyaa soo booqatay diyaarad waa hore burburtay. Marka dib waxaa kaloo kuu soo haray gabar lala ficiltamo. Niyow, gabar yar oo iska daansi garaysa ayaa tegaysa Hargeysa. Markaasaa kastuumadeeda waxaa ka baaraysiin, waxaad leedihiin toraaya kugu jirta, waana jaatuuse. Maxaa lagaa jaatuusa, walaal qaali? Meesha waxaa yaallaba inaad annagu marka realityga haddaan ka hadalno oo wixii jira aan ka hadalnay, micnaheedu ceeb maaha. Qof annaga nagu tilmaamay Amxaaro Soomaaliya oo idil ayay dembi ka gashay, cadowgeena koowaad wey. Qof wax kale waa igu masaal qof yidhi laakiin Amxaar aan kaa jeclahay dee Ardisababa aad maxaa iga soo doontay?
Ma dhamaysatay?
Walaalle.
Ma dhamaysatay?
Marka realitygan wixii adigu
Anigu haddii aan idhaahdo waa la ilaayey, anigu kii ilaayey meel baa iskaga sifeeyey, meel baa iskaga xidhay. TD 2 years waddankayga ma soo gelin, mana soo geli karo. Qofkan u ogolaadaana soo geli karaa. Taas anigu waa mid aan waddankayga gacanta ku hayo. Adigu laakiin waddankayga gacanta kuma haysa. It's not safe waddankaagu. Etoobiya ma aadid baad leedahay. Adigu madaxweynahaagu daraatole wuxuu ka alaalayay yaana Etoobiya ciidanka igala bixin. Horta waa marka adigu waddankaaga mas-uul ka tahay baad odhan kartaa ma Etoobiya aado. Waddankaaga adigu Etoobiyaan baad ugu yeedhataa, ciidanka Itoobiyaanka suu kuu ilaaliyo adigu ugu yeedhataa. Hadeeg halkaasaad soo fadhiisanaysaa ninkaaga weliba ku waxaad leedahay gabadh baa la ficiltamaya. Wiis gabadh waxay doontay odhan kartaa. Waryaa, annagu Mrs Wall baad meesha keentay. Mrs Wall markii la celinayey, anigu markii la celinayay Mrs Wall iyadoo halkaa fadhidaa ka jaala. Mrs Wall markii la celinayey, waryaa, markay Hargeysa gaadhiga kusoo gashay, ninkii habeenkii seefati guriga seefatiga geeyay anigu ahaa. Haddaan kula socdo amaan gabadh eryanaya niyo, haddaan gabadh eryanayo ama aan maxay ahayd tolay haye. Laakiin arrimo dowladeed markay noqotay, si toosa dowladdu way u wareejisaalkeedii way ku celisay. Waa laba mid. Gabadhaas inaad soo celisaan niyow oo tadaa dowladdeeda habboon soo celisay, okay weeyaan, taas dib looma qablo, annaguna waa la qablo sida dadka. Laakiin in gabadhii oo gurigii lii joogta, gabadhii oo dumaashi u tiidhaa gogoradeeda ku dhigtaa waa khalad.